Magacaygu waa Jamaal. Waxaan jeclahay inaan taleer usoo jeediyo dhalinyarada ku nool wadankii oo inta badan aada moodo in looga dhigayo, magaranaysaa, xaabo ama dab loogu shido siyaasaddan, magaranaysa, aan meel loo socon ee gebigeeduba noqotay, magaranaysa, ay la meereyso dadka lagu jahawareerinayo. Niman, magaranaysa, habeenkiina shaah wada cabayo oo, magaranaysa, meel ku wada casheynaya, dharaartiina, magaranaysa, dadka dhexdiisa durbaan garaacaya. Waxaan leeyahay dhalinyartu inay waxaasoo dhan ay ka digtoonaadaan, way sidii hore iminka adduunku maaha. Waxa weye wax walba social media lagala socdo arrintu xagga ay marayso. Marka dhalinyarta la kicinaya ama lagu kicinaya, magaranaysa, habka xisbiyeysan ama hababka qabaa'ilka oo kale, waxaan uga digayaa, magaranaysa, inay taasi dantooda ahayn. Waa nimanka maanta doonaya siyaasiyiinta inay dadka madaxa iskula dhacaan ama dhalinyarta, magaranaysa, ay jahawareeriyaan. Waxaa isleeyahay waa niman ku fail garoobay ama awoodi waayey inay dhalinyarada mustaqbalkoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii bilaashkaha iyo aqoontoodiibana kor u qaadaan. Marka markay ku fail garoobeen dadkii doortay ama dadkii ay matalayeen inay wix ay ka rabeen ay siiyaan ee loo doortay ahaa, dadku inay helaan caafimaad bilaasha, dadku inay helaan waxbarasho bilaasha, dadku xitaa wax kaleba iska inay helaan biyo nadiif ay cabaan. Markay intaasoo dhan ku fail garoobeen ayaa waxay doon dadka inay jahwareeriyaan oo dhalinyarta la kiciyo oo waxyaaba markaa, magaranaysa, aan munaasib ahayn lagu mashquuliyo, ay ugu mashquulaan in marba dhinac barnaamij intii lasoo diyaarsan loogu furo oo dadku barnaamijkaas ay ka sheekeeyaan, halkii iyaga, magaranaysaa, dadku ay usoo jeesan lahay, odhan lahay: "Nimankan aan dooranay maxay noo qabteen? Maxaynu ka faaidnay? Maxaynu ka helnay muddadaasay joogaan? Maxaynu ka baranay?" Waxaad arkaysaa dhibaatooyinka dadka haysta, siba dhalinyartoo kale, magaranaysaa, dadkii dhibtaa ku waday intaasoo sano kusoo waday in hadda mar walba iyaga u codanay sii dooranayaan, si ay dhibtii usii socoto, marba dhibaato usii socoto. Yacni nin ku fail garoobay inuu wixii aad u baahnayd, qof bilaadan nool baa tahay, noloshaada biyo waa ka kow, noloshaada caafimaadku waa ka kow, noloshaada waxbarashaad u baahan tahay, noloshaada shaqaad u baahan tahay si aad nolosh cisi loo sharaf ugu noolaato. Ninka intaa kuu keeni waayey, haddana kii inaad dib u doorato ama mid lamid inaad meeshii keento oonad si adigu isweydiin dadkan aad dooranaysa cadadda u taagan tahay, dadkan aad hadday jeer, magaranaysa, u xiiqayso, dadkan aad difaacaysa social media ka difaacayso ama meelaha ka difaacayso, dadkan aad lacagta ku bixinayso, dadkan aad dhaqaalaha gelinayso, maxay dalka usoo kordhinayaan? Maxay dadka usoo kordhinayaan? Siba dhalinyarada maxay soo kordhinayaan? In intaa la isweydiiya ayaa muhiima, halkii, magaranaysaa, mar walba sac loo sacabtumi lahaa. Marka siib dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay ka foojignaadaan nimanka siyaasiyiinta ee ku saaqiday siyaasaddii ee ku fail garoobay ee doonaya, magaranaysaa, inay ku mashquuliyaan waxaan dan iyo wax alli waxay ku jiraan ay jirin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, mustaqbalkii waddankaa tihiin, mustaqbalkiina idinka horeeya. Waqtigiina haddii Ilahay idin barakay, waqti fiican baa idinka horeeya. Waqtigaa ka faa'iidaysta oo yaala idinku mashquulin wax aan wax alli wax idinka soo gelayaa aanay jirin. Nin tiisa ku saaqiday, magaranaysa, ama tiisa wax ka qaban kari waayana inuu adiga, magaranaysaa, marba gidaar madaxa kuu saaro ilamaha, magaranaysa, inay fiican tahay. Marka dhalinyaro waxaan leeyahay, hala baraarugo, hala digtanaado, dalkan iyo dadkan idinkaa iskale, mustaqbalkiina ka fikira. Waad mahadsantihiin.